Jiro ma jiro maanta shiikh culimadeena ka mida oo gabadhiisa intuu kaxeeyo u guurinaya wiil beelaha la haybsooca ah u guurin kara ma jiro.
Ma samayna, waxaa sameeyey dadkii iga horreeyey baa sameeyey, ayaga dulmigaas kale maalinta qiyaamada ayaga la weydiinaya, ayagaana u sababay. Dadka xerajaa la degan intay tagaan reer Goldogob kama soo guursan karaan. Qofka intuu kasoo tago Burtinle kama soo guursan karo. Midda kale, dadka la hayb sooc ma dhimaan keliyaha ma ahan. Jareerta xaggaa jooga, buurtaa degan, buurtaa degan waa la hayb sooca. Ma guursadaan, ma guursadaan. As dhegeysan, as dhegeysan horta, akhiir as dhegeysan horta, xaqiiqadan ka cariyaan ka carar, ma guursadaan.
Qodobkan ah guurka, markii la yidhaahdo haybsoocaha laga hadlo, in guurka xoogga la saaro, anu qodob aan qaba maaha, sababtoo ah hadda waxyaalaha dooda xira waxaa ka mid a qof baa wuxuu ka hadlayaa inuu reerkaas dhibaatada lagu hayo ka hadlo. Su-aasha koowaad ee dadka kale ay weydiinayaan waxaa ka mid ah, adun ba ka guursanaysa?
Waxaa kaloo soo raaca nasabiyadda inta badan dhaqanka Soomaaliya loo isticmaalaa qofkan reeraha uu kasoo jeedo, laakiin in lagu tikooro ma aha.
Dadka aad leedahay waa dulman yihiin, annaga odayaashaabaa kowka ah, waa idiin sheegaya.
Iyagaa la doonaya inay kor isu soo qaadaan. War nimaan hadli hooyadii wax ma siiso, cidina guryahooda oranaysa qaw qaw qaw, kaalay kaalay, waa kuu doodayaaye ina keen. Wadaadkaa sheegaysaana Maxamed Siyaad Barroo sheekadaba keenay. Cali Samatar yir gabadhaadaysii waa ogeed waxay la mareen. Markii Morgan buu ku meheriyey, dhig waa ku soo celiyo, wuxuu gabadhii may diyaar, wuxuu yidhi balla hadaloo hadday ku yeesho haye, waa gabadhu mar hore meheriyey.
Dowlad ahaan way adag tahay in dowladdu wax ka qabato, laakiin waxaan aaminsanahay in communityga lagu celiyo oo communityga iyada laftigeeda iyaga dooda loo qabto oo wacyigelin iyaga dhexdooda laga sameeyo.
Naftayda waan ku qanacsanaa. Hadduu ii yimaado yidhahdo dan ama sheekan kaaleya, waxaan dhihi jiray walaal, dhallinyaraduba laba isugu timaadaa, labadu maxay tahay? Guur iyo gaabsi. Guurkana isma geyno, gaabsigana maba aqaan.
Mid kale idin siinaya, Saynab hadeer wataa gabar Soomaaliyeed weeye. Qof bini aadan oo caawa lagaga horeyn lahaa ninkii guur ka doonaya ma jiro. Sidoo ay leedahay nafteeda ugu kalsoona waa ka dhab. Wax kale aan idiin oga.
Dhaqankaa diidaya sama?
Maya, dhaqanka ma diidaye. Wax kale aan idiin oga.
Isimada hadda ma bilaabaysaan idink?
Wax kale aan idiin oga. Waxaa la bilaaweyna ay qabaan.
Annaga ismaanaan duleyn, mana duleysnin. Dadka waxaan idiin nahay idiin dulqaata wax kastoo aad tiraahdaan, haddana magacooda idiin ogolaada inaad nabad iyo nolol ku raadsataan oo caalamka aad ku gashaan oo aad sheegataan oo 24-ka saac inta lagu soo waca lagu dhahayo adoo ani midgaani le baad intaa isoo wacdo laysoo waco lay dhahayaa Farxiyo biligey qof magacaagaan sheegtay, aabbahaa noo sheeg walaalay, aanan dhihi karin anoo dibadda jooga, aanan dhahayn kuuma sheegay ninka igu caaysoomatiid isuma quuro inaan dhaho.
Ma culamada u geysid? Culamadu ma geysan horta. Wayna xaggada ogaada, culamada ayaan lagu iftiroon. Culammadu mid baa hadda masaajida intay ka istaagaan, masaajida intay ka istaagaan, wadaadka haddii masaajid ka istaago dhaho gabadha hebel hebel hala daayo anoo guursanaya, wallahi haysa jirin oo billahi haysa jirin oo talaahi samayn karin. Aniga hadda anuu dhul baahantaa baan ahay, tusaale ahaan waxaan ahay Maxamed Garaad baan ahay, Bahar Samaanahay, reeraha Hartiga, reeraha waxa la sheegaa baan u sare baan dhahay. Haddii garaadkaygu guursado gabadha, hadduu gabadha garaadkaygu guursado, dhammaan reerkooda waa guursanaya. Gabadhaas waxay tiri ayadaa been sheegtay marka dhaweyd, waxay tiri waxaan ku dhahay isma geynaan ku dhahay tiri. Hadda marka dhaweyd waxay tiri isma geynaan ku iri bay tiri, baa ku dhahay tiri. Ayada miyaa khaldan mise dadka kaa khaldan? Ayadaa khaldan, ayadaa khaldan. War horta Ilaahay ka cabsan, Ilaahay ka cabsan dee, horta Ilaahay ka cabsan, ayadaa khaldan. Waxay tiri diinta islaamka ka been sheegtay, diinta islaamka ka been sheegtay.
Idinku ha xambaarsanina inaan laydin geyin. Adeer u kaadi idinku, adeer naga adeer u kaadi, war naga daa, war dagaala kanaa nahay, naga daa. Hay, war adeer bal u kaadi.
Adigu dee ilmo kalaa meeshii yimi, uur bay yeelatay. 2 bilood markay ahayd oo ii shaqaynayso, shaqadii iigu maqan tahay baan ogaaday. Goortay midhaa u sheegto ay tiri war saasaa jirta, wuxuu yidhi haddaad isoo sheegato namana midgaan wax ka dhala, haddaad isoo sheegato aan magacayga kugu maqlo, xabad waxaanan kugu dhufan maayo. Maalintii ay hadalkaa aan maqlay, gurigayga in qof dhintay laga qaado waan jeclaa, laakiin in hawshaas igu dhacdo ma jeclay, laakiin dhimasho waan ka jeclaa.